Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka dhacay kulamo gaargaar ah oo looga hadlayo shirka wadahadalka doorashooyinka ee madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo lala sugayo madaxweynayaasha Puntland iyo Hirshabelle oo caasimadda ka maqan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa si hordhac ula kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dhinacyada uu la kulmay kala sii hadlay shirka uu mas-uuliyadiisa iyo hogaamintiisa uu la wareegay 1dii May 2021 si wada hadalka isfaham iyo hagis doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada ay isla meel dhigaan madaxdani. Shirka uu la waday inuu furmo 20-ka bisha May 2021 ayaa dib u dhacay kadib markii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Puntland aysan gaarin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka hor waqtiga lagu ballansanaa shirka. Ilaa xog ogaal oo warbaahinta la hadlaya sheegaya in maanta oo Jimcaha oo Muqdisho ay ku wajahan yihiin Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo fatahaad iyo dagaalo ka dhacay caasimada maamul goboleedka Hirshabelle ee Jowhar ugu baaqday, iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo dalka safar ugu maqan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu diyaariyey soo dhoweynta madaxda, isdabaridka wadahadalkaasi iyo sidoo kale kulamada gaargaarka.